Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraray deegaanka Gariley ee gobolka Gedo oo dhammaadkii bishii hore ka baxeen ciidamada nabadilaalinta ee ka socda dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab halkaasi soo weerareen maanta barqadii ayna la wareegeen. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen iska horimaadka ka dhacay saldhigga Gariley kadib weerarka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka kadib iska horimaad xoogan oo halkaasi ku dhex maray labada ciidan. Waxay Al-Shabaab sidoo kale sheegteen inay qabsadeen saldhig ay deganaayeen ciidamada Kenya ee deegaankaasi muddada dheer gacanta ku hayay. Gariley waa goob istaraatiiji ah, waxaana ay xuduudda Kenya u jirtaa 12 kilomitir. Deegaankaas ayaa ka mid ah lix saldhig oo ay wareejiyeen ciidamada ATMIS ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah dhimista ciidamada ka hor bixitaankooda bisha Desembar ee sanadka dambe. Ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda nabadilaalinta ATMIS oo gaaraya ilaa 2000 ayaa ka baxay Soomaaliya. Waxaa la filayaa in 3000 oo kale ay ka baxaan wixii loo gaaro bisha Sebteembar ee sanadkan. Ciidanka ATMIS ayaa markaa waxay noqon doonaan ilaa 14,000, waxaana la qorsheeyeen dalka ay uga baxaan si tartiib tartiib ah ilaa ay ka wada dhammaadaan bisha Desembar 2024, sida qorshuhu uu yahay. Hase yeeshee, qabsashada saldhigan ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna shaki gelin kartaa haddii dowladda Soomaaliya ay weli diyaar u tahay in ay ciidamada ATMIS kala wareegto amniga. Dhinaca kale, hay-adda nabadsugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in howlgal dhacay toddobaadkan lagu dilay 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay hay-addu waxay ku sheegtay inuu ka dhacay nawaaxiga Weelmarow 12-kii bishan Juulay, waxayna intaa ku dartay in maleeshiyaadka la dilay ay ku jireen kuwa ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo Kenya, inkastoo aysan hay-addu soo bandhigin caddeemo muujinaya sheegashadaasi. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday baacsiga dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ay kaga hayaan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano badan oo hoostaga maamulka Jubbaland, waxaana qorshuhu yahay in ay markaa ka qayb qaataan duulaanka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga xoogan yihiin Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la filayo in markaasi dagaalkan ay ka qayb qaataan ciidamo ka socda wadamada safka hore.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.